Libaaxu adhiga ayuu ku dhex jiraa, xeradii ayuu ku dhex cunayaa riyo cad, baal ri ah oo ridii aan adhiga ugu jeclaa ahayd ayuu adhiga dhexdiisa ku cunayaa. Xaaladdu way qasan tahay. Qorigii ayaan dhinaca qabsaday, buumo keli ah ayaan qabaa iyo garan, maro kale ma qabin. Qorigii baan dhinaca qabsaday, maana u boodin adhiga gudihiisii ee libaaxu uu ku dhex jiray ee riduu ku cunayey, laakiin waxaan u booday meel aan garanayo oo suuriye ah oo halka uu la soo mari doono neefka uu soo qaato ah ama ridan uu la soo mari doono ayaan isku sii daayey. Suuriyadii ayaan qorigii la sii fadhiistay. Cid kale oo ku maqan xeradii adhiga ma jirto. Libaaxii adhigi baan iskaga soo dhex tegay, yaan isu soo baneeyey. Anna suuriyadii baan fadhiistay, qorigii la yurursaday, qori baan la yururaa suuriyadii. Waxaan sugayaa libaaxii oo ridiisa u wata, maadaamoo la teg uu bartay, la teg alla la teg alla la teg uu bartay, caawa waan saynaa. Suuriyadaan dhex fadhiistay, qorigii baan diyaarsaday, halkii baan dhufays la galay. Waa ka isagoo ridii saa u lalminaya, isagoo ridii saa u lalminaya oo la teg bartay ayaan ku qabtay buuri. Baas baan kaga furay buuri intaa qaar horaadka dhan. Arbaysa intay u tuurtay oy saa u soo celisay oy saa u soo celisay ee dhulka ku soo deysay. Dhig meel lagaga yimid ayuu garan waayay. Ridii halkanay ku dhacdaa iyadoo bakti ah, asagiina waa garab dhacay. Baal toori oon haystay oo maaragtay ayadana dee tooridii qorigan waan isla watay, labadooda waan isla watay, ayaan maaragtay libaaxii yaan kaga jaray qoorta, xaf lugtana waan ka jaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeenni qisaska ah. Qisadani maanta waxay ka imanaysaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin ninkii qisada nala wadaagay oo la yidhaahdo Cabdi Cali Tiiri wuxuu waqti xaadirkan ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee maaragtay caasimadda kumeel gaadhka ee dowladda Jubbaland ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Laakiin qisadu waxay ka dhacday dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Elale ayay ka dhacday, iyo maaragtay dusha Yucub dhulkaasay ka dhacday qisadu. Cabdi Cali Tiiriye oo qisada nala wadaagay oo reer Kismaayooda waqti xaadirkan raakin reer dowlad deegaanka wuxuu leeyahay qisadan waxaan ka soo wariyey buu yidhi adeerkay Daahiye Faalug oo nin caan ah oo dhulkaa laga yaqaana gaar ahaan gobolka Shabeelle ayaan qisadan ka soo wariyey buu yidhi. Qisadu waxay dhacday 1980kii ilaa 81dii, waqtigaas inta u dhexaysay ayay dhacday buu yidhi. Wuxuu qisadiisa ku bilaabay, reerku waxay deganaayeen degmada Elale ee maaragtay gobolka Shabeelle, ama hadda waqtigaasi waa dhankan ilaa dhinacan ilaa Yucub ilaa maaragtay dhulkan kore ee qowga ee qow budh la dhehe ee ciidamada militariga Itoobiya ay deganaan jireen buu. Waa siduu qisadiisa ee noogu sheegay. Dhulkaas ayay reerku deganaan, reer miyi bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay adeerkay Daahiye, qisooyinka Daahiye ku dhacay waa ilaa laba qiso isdaba yaalla, laakiin qaybtan sheekadiisa hore wuxuu leeyahay Daahiye, wuxuu leeyahay waxaanu deganayn oo qisadan markay dhacaysay ahayd Yucub baan deganan oo ilaa dhulkaasaan deganayn buu leeyahay, oo halkaasaan deganayn oo Elele, degmada Elele ah ee gobolka Shabeelle ah, Shabeelle ee DDS ee hadda Elele waa ceelasha shidaalka meesha laga qoday waay. Wuxuu yidhi reer baadiye ah baan ahayn oo halkaas iskaga dhaqan, laakiin waxaan la il darrayn oo na dhibaateeyey libaax la tag bartay, xoolihii reeraha ka dhameeyey. Habeen ree hebel buu ku maqan yahay, habeen kale ree hebel buu ku maqan yahay. Cid ku guulaysata oo libaaxan ka tallaaba qaada waa la waayey. Xataa rag baa isku dayey Inay ariga dhex seexdaan oo markuu libaaxu soo boodo, bal aqliga haddaad ariga dhex soo boodo, hadduu adiga ku qabsada ka waran. Rag baa isku dayay bro oon habeenkaa ayna u suurtagelin inuu soo dhaco habeenkaas, oo libaaxa markuu xoolihii ka dhameeyey yiri xoolahaygaan dhex seexanayaa, waana soo jeedaya, markuu soo boodaan gorodda gelinaya oo wixii aan haysto yaan ku kala calaf qaadanaa. Rag bay ka suurowday, laakiin aynay suurtagelin ba inuu soo dhaco. Markuu bahalkii xoolihii dhulkaasi oo habeen bareer uu ku maqan yahay, anna intaasoo jeer uu arigayga qaaday, waa daahiya faaluge ee uu marba neef qaadayo, yaan habeenkii damba go'aansaday buu yidhi inaan indha isku qabanin. Kow, ariga oodiisa qaybta maaragtay dee muska agtiisa ah ayaan gogol dhigtay buuri. Qorigiina waan meeshanaan diyaarsaday. Dhar badan ma qaadan, hal sarwaalo buumaan xidhay buuri. Suunkan dhexdan iskaga nuujistay, baartoori ay ugu jirta. Dagaalku wuxuu yahay hadduu qorigu dhaco inaan gacanta ku dagaalamo oo gacantayda libaaxa ula tago ayaa iga go-an buu yidhi. Inaan gacantayda ula tago ayaa iga go-an. Habeenkii oo dhammaan seef la yurur ahaa oonse ariga buudkiisa u fadhiyaa, halkaasaan ma hurdayi. Dharkii o dhanna waan soo dhigtay, qorigii iyo tooridaa maran baan labadaa baan isla wataa, iyo halkaa buuma iyo garan yar baan qabaa buu yidhi. Waqtigii uu babadku soo dhacay, dhaxantu ay soo dhacday, 9 saacoo habeennimo ay tahay, ee geeduhu wada shanqarayaan, xataa caleentu ay daadanaysa shalalalala, ee waxa dabaysha iyo waxa socda aada kala garanayn, bahalkii la tagta bartay waa ka asagoo xiimaya gow oodu iska soo lalmiyey, shalow ariga dhexdiisa ku dhacay, dam. Arig waa u kala baneeyey, bahal ri ah oo riyo cad ah oo riyihii ariga dee muuqaalka u ahayd ayuu ku fadhiistay, gab saas ugu dhegay. Markuu sidaa ugu dhegay maana xabad ridin buu yidhi, wax xabadaa dhadhow kama siinin. Qorigaan hor qaatay iyo tooridii inuu ariga ku jiraan xaqiijiyay, gudaha arigu ku rididii ku fadhiyo, arigana uu saa u kala diday oo laba hormood u kala booday. Arigu oodaba marka ooda way weynta, arigu wuu is riixayaa asaga, laakiin meel dhexda ku fadhiyaa ridii. Qorigii intaan hor ula boodo, tooridiina aan soo dhaweystay, yaan suuriyadu kala bixi jiray ariga. Ee markuu la boodo suuriya meeshan ka booda, buur meeshan uu fuulaa, yuu ku ordaa, halow ku dhahaa. Halkaan fadhiistay, suuriyadan dhex fadhiistay, qorigiina waan diyaarsaday. Waxaan sugayaa buu yidhi libaaxa arigayga gudihiisa ku jira marka uu soo baxo. Kolley neefka kuma dhex cunayo gudaha ariga, kumuu dhex cunayo, waa uu la soo bixi, waa dhaqankiisa, waa dabeecadiisa, wuu la soo ordi, wuxuu la tegi godkiisii iyo goobihii uu ku baashaali jiray ee sida tartiibta ugu cuni. Ilaa hadda dagaal buu ku jiraa. Sida tartiibta ugu cuni jiray ee uu ku dul caweyn jiray, uu ku dul hadhimada iyo qadada uu ku dul cuni jiray yuu la tegay. Oo waxaan aqaana buu yidhi. Suuriyadaan tegay buu, suuriyada xidh meeshan oo suuriye ah oo uu kala baxo ayaan tagaa buu. Halkii baan fadhiistay, qorigii baan diyaarsaday, sharab sharaac dhuuntaan u dhigay bahash, tooridii ayaan soo dhaweystay buuri. Halkii suuriyadaan fadhiistay, waan sugaa. Waa ka isagoo la ordayay ridii, halkaa guudka intuu hayo labada garab salkooda ay luqunta iska galaan, sa u lalminaya oo isla war caawa reerkii meesha deganaa, qoys baa meesha deganaa, reerkii show. Ninkana dee go'aan wuxuu ku gaadhay inaan loo dhaqaaqin ilaa weliba xadil haddii lagu ordo oo meel kale u carari karaa, ee si tartiiba inuu neefkan ula soo baxo oo suuriyadan kala baxo, caawana inay kala calaf qaadayaan ayuu go'aankaas qaatay. Suuriyadii anna geed meeshan intaan galay yaan shiishka u qabtay. Bismillaahi araxmaani araxiim, damdam, saddex xabbo ee halkaa garabka salkiisa ah baas ahaan u maray buuri. Arbu hawada intuu aaday Oo dhulka ku soo dhacay oo xagga u booday oo meel ay kaga dhacday baashu garan dheer ay kaga timi garan waayo. Yo asagii ridii isgarab dhacen bub. Ridu markii horeba meyd bay ahayd oo horuu usoo kala jebiyey, naf kuma jirin, ayadoo meyduu watay waa isgarab dhaceen oo kusii dhaawactay. Didig didig waa usii raaciyey, waan u dhammaystiray buu asaga dhan, waan u dhammaystiray. Waa wiil hoog Daahiye Faalug. Markaan u dhammaystiray aan soo booday buu, markaan xaqiiqsaday buu inay ka baxday naftu. Reerkiina way dhegaysanayaan xabadda. Ana qorshaha fiid baan dejiyey bui. Waxaan idhi baalkan wuu soo boodi doona caawa, cidina yaan qaylin, cidina yaan ordin, anigu waan soo jeedayaa, ma seexanayi, war baadna aroortii iga sugaysaan ee walaalayaalow caawiyaan lagu qaylin. Bahalka wuxuu doona ha soo qaato, arig gudihiisa wuxuu doona ha ka soo qaato, laakiin markuu soo qaato dib dambe uma soo dhici doono. Waa habeenka ugu dambeysay. Waan xaqiijiyey inay ka dhammaatay. Dhegtan saa u qabtay, wuu dhintay kan. Tooridaan la soo baxay, waan bireeyey buu yidhi, kurkaan garab dhigay buu yidhi, xaqiiqda kurka ayaan garab dhigay, jeeniga ayaan ka soo goostay buu yidhi, haddana jeenigii iyo madaxii baan soo qaatay buu yidhi, gurigaygii iyo bartii xal o dhan aan hurday ayaan dhigtay buu yidhi. Waan seexday dhag adhigii intaan oodii ku hagaajiyey oo wax walba adhigii ogaaday halkaa neefbasa inay hawshu ay ku baxday, yaa iska seexday buu. Reerkiina waa kaa baalkii madaxiisa iyo lugtiisa iga aamus, hala seexdo. Waagu markuu bariyey ee la kala seexday, meeshu markaa waa dusha Yucub waaye, yaa ceelkii Elanle oo loo aroori jiray oo dee lagu sheekaysto, xalay ree hebel buu galay, xalay ree hebel buu galay, xalay ree hebel buu galay, xalay ree hebel buu baabi'iyey, xalay ree hebel buu lax ka dhacay, xalay ree hebel buu wan ka dhacay, xalay ree hebel buu sabeen ka dhacay, hebel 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 waxar buu dhacay, hebel hele maaragtay baraarkii buu galay. Oo sheekadu ay sidaa tahay. Yaan ceelkii Elanle maqaayadihii iyo wixii waxaan ku soo dhaadhacay buuri anoo libaax madaxii iyo lug libaax wata. Arbaa la yaabay buuri, dadkii o dhan madaxay afkay gacanta saaray. Warsee wax u dhacay? Xalaan ka takhallusay. Markii baa sacab lasku dhufay, sacab walle caawa waa la seexan, xalay ma adoo kugu maqnaa sidan baadna u gashay. War guulayso guulayso, libaax libaax libaax, Daahiye Faalugow baa la yidhi. Maqaayadii maalinkaas si fiican bay dadku ay u farxeen. Horta middaasi taas buu libaaxii kusoo afjaray. Isla qeybtiisa dambe Daahiye Faalug iyo nin saaxiibkii ah ayaa waxay ka caraabeen, waxaan ka carrownay buu yidhi ceelka Baarguun, aniga saaxiibkii oo nin iga weyn oo iga xoog badan ah ayaa waxaan ka carrownay buu yidhi ceelka Baarguun baan ka carrownay. Markaan ceelka Baarguun aan ka carrownay yaan reerkii aadnay buu yidhi. Annagoo ceelka Baarguun ka baxnay yaan reerkii aadnay. Ninkay la socdo waa nin iga weyn buu yidhi, igana xoog badan. Qaybtan dambe waxaa sheekada waxaa Cabdi Cali Tiiri, Cabdi Cali Tiiri waxaa uga sheekeeyey wiil uu dhalay Daahiye oo yidhi aabbahay saaxiibkii ayaa iiga sheekeeyey qiso ku wada dhacday isagii aabihii Daahiye iyo ninkan la socday ka weyn. Wiil ninkan Daahiye la socda ayaa wiilu Daahiye dhala uga sheekeeyey. Wiilka Daahiye dhalana wuxuu uga sii sheekeeyey Cabdi Cali Tiiri ayuu uga sii sheekeeyey. Wuxuu yidhi qisada ku dhacday aabahay iyo ninkaas iga sheegay aniga aabahay. Marka wuxuu yidhi ceelka Baarguun ayay ka caraabeen oo aabbahay oo nin dhalinyaraha iyo ninkan ka weyn baa ceelka Baarguun ka wada caraabay. Markaan ka wada carroonay annagoo jidkii hayna oo jidkii sii soconno reerka usii dheelmanayna ayay qoraxda noo dhacday. Qoraxdii yaa dhacday, aaskii waa madoobaaday.
Dhulku waa wada libaax, jidku galaa libaaxu, jidka waa fadhiistaa, dadka safarta waa laayaa, xoolaha baadida soo lumay jidka aan cidina wadan waa laayaa. Waa libaax dhulkaasi ka qadhaabta oo la yaqaano. Marka Daahiya ayaa wuxuu wataa hal qori wataa, qori buu wataa, eeg yuu wataa. Laakiin Daahiye nin ka weyn baa la socda oo isagu qori aan wadan. Daahiye oo dhalinyaro yaroo qori wataa la socda, waana wada caraabee, reer bay u wada socdaan. Libaaxi markay arkeen yuu Daahiye ku yidhi, ninkii weyne Daahiya oo nin dhalinyaro ah oo aqligiisu uu aad u fadhiyo, yaa ninkii weynaa wuxuu ku yidhi, niyow kaale hebelow, waxbaan kuu sheegaya, libaax soo maartaa, libaax waxa uu eg yahay inuu wax dilo rabo, caawa innaga inuu ina cunuu rabaa, aad buu u jiraqsanayaa, gaad muu raadinayaa, wuu garab ordaya, xagguu u ordi, jidkuu sii gelayaa, xagganuu ka goyn, haddana jidkuu sii gelayaa. Labiyo saddex jeer yaa ududo ku nidhi biri uwa ah dhulka ugu dhufanay, waana horbooday. Haddana bahal gadaal buu soo eegayaa, bahalka waxaan aragnay buuri xanaaq iyo bishimaha saa ka siinaya, bismihu ka siinayaa, waaba malabsanayaaba bahalka, halkii ugu dambeysay ayayba ka maraysaaba. Waan istaagnay yuri, waryahan, war hawshu way nagu cakiran tahay, hawshu way nagu cakiran tahay, talaa loo baahan yahay. Niyow talaan ku haya. Daahiyaa talada soo jeedinaya oo wiilka yar ah, Daahiya Faalug ayaa talada soo jeedinaya. Wuxuu yidhi, soo qori ma wadano? Haa. Islama soconayno. Haye, libaaxu soo inama hor socdo, soo waddada ma galayo, soo qorshihiisu maa inuu inagana laayo oo waddada ooguma jirayo, qorshihiisu inay inagana laayo. Haa, talaan ku hayaa marka, iga hadh. Oo xaggeen kaaga hadhin? Qori ma haystee, adaan kugu daba maxaa jirna mawaalantahay adi, anaa kaa weyne, qoriga ii dhib, anaa dilaya libaaxa, qoriga ii dhib. May, kuma dhiibay, gacantu waa ii fadhidaa, wiil yar baanahay oo aada loo soo barbaariyey, cabsina iguma jirto, anaa ka takhallusaya. Laakiin ada hal mid baan kaa codsanayaa, cabbaar iga yar dambe. Libaaxu laba nin baynu nahay, qorigiisunu yar xidaaraysanayaad moodaa, laakiin keligii baa aadaya waddadan, keligii qaadi, adigu soo daba soco, isukaanaa dhegaysa aniga libaaxa. Markuu keligii arko, asagaa dagaal igu soo qaadi doona oo dhihi doona cunugan yarkii qoriga wata asagiyo qorigiisaba isku jijabi ee adigu iga dambee. Waxaa suurtagal hadduu soo boodo anna inaan argagaxo, adigu inuu kusoo aado oo labadan isku yar naxno oo war xabada ku yar qura waa naxno. Tusaale ahaan, haddii adoo keliya libaax kusoo aado, waxaa laga yaabaa intaad geed saa barbarka u saarto inaad afka u gelisaa laga yaaba. Hadduu nin kula joogo, war kurid, war kurid, war kurid, war kurid, war kurid hadduu ku dhaho, argagax iyo naxdin badan ayaa halkaa ka iman karta. Waxaa laga war kurid, war kurid ku dhaho, labadiinaba inuu cagta ina mariyaa suurtagal ah, labadiinaba inuu dhegta intuu jaro ooda cunaha suurtagal ah. Marka wuxuu yidhi Daahiya, wuxuu leeyahay yar kala wuxuu yarkan u sheekeeyey Cabdi Cali Tiiri, wuxuu leeyahay yarka wadaadka ii sheekeeyey ee aabbahay saaxiibka wuxuu yidhi, aabbaha waan la yaabay cilmigiisa. Wuxuu dhahay, war hadh adi iga dambe, gadaal iga hadh, isoo daba soco, laakiin bilaanteeda fiiri, bahalkaasi hadduu ani igu urursado oo intuu i qaado aniga qorigaba geb naga siiyo, dee anuu iga mashquul, adna waad badbaadi, laakiin waa inay soo daba socoto. Haddaan ka takhallusana dee guusha waan dhalinay oo libaaxanna waan dilaynaa, inaguna nabadda si jidka si nabadaan ku maraynaa. Hayaan idhi buu. Markaan la yaabay wiilka yarkaa kani adeegiisa iyo go'aan adeegiisa iyo madaxiisa uu leeyahay, aniga libaaxas kaga kaalan adeer, adu gadaal iga hadh uu leeyahay. Qorigiina intuu diyaarsaday, qorigii saasaan usoo diyaarsaday, dhuuntan saa usoo qabtay, waan ka hadhay buu leeyahay. Marka waan ka hadhay, socaana dhibi, haye haye Daahiyow, Allaha ku nabad yeelo, adiyo libaaxa midkiini reeyaan arkaynaa.
Waan ka dambeeyey, saasaan u fiirsanayay, soo daba socdaa kanaf bahalkiina dee waa hor ordaya, waa sii hor ordaa libaaxi, dhinacanuu ordayaa, dhinacanuu ordayaa, kolba waddadu gala, fakow fakow, haye waa is wadaan, haye firgig afirgig, markuu soo horta. Markii dambe yuu suuriyadii laf meel suuriyo ciriiri ah ay ku soo aadeen, labana soo daba socaan, yuu toos u fadhiistay, jeeyahan saa u soo laabtay. Waxaan arkay buu yidhi bahalkii baa horta si fiican buu isu diyaariyey. Aabbaha go'aanka markuu qaatay buu leeyahay ee Daahiya xabadda ridaya ee wiilka yaraha ayuu ku qabtay. Wuxuu yidhi bahalkii oo saa u soo jeeda oo inuu igu soo boodo raba oo go'aanka ugu dambeeyey qaatay oo intaa inuuna sii daba soo soconin rabo, dee reerihii shaqadhi aan ku soo dhawaanayna ayaan ku qabtay halkaa dhuunta ah. Yaa show wax isdaba oroda shan mise lix yaa ku dhacday, dhag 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 dhag. Waayo wuxuu yidhi intay halkaa ka baxday oo caloosha sii jiidhay iyo qaar dambaha ka boodday, qaar dambaha ayay bis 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 ka tiri. Markay hawsha halkaa marayso ee xaalku sidaa u dha, libaaxi waa dhacay dam. Ani xabadda waan maqlaa buu ninkii isdaba socday, dee suuriyadii xidhkii buu galay, bilaanti waa iga yar qarsoontay, laakiin xabaddaan maqlay buu. Marka waxaa ii soo baxday sawir ahaa inuu libaaxii soo booday, ninkan xabaddii uu ridayo. Marka xabadda markay istaagto waxaan isiri buu yidhi, ma asag baa lagu fadhiyaa mise libaax? Xabaddii waa la helo, wuu dhacay. Tartiib baan u soo socday buu, xabaddiina waa istaagtay. Waxaan u imid buu yidhi Daahiye Faalug oo libaaxii lugta jiiday oo rabo waddada inuu dhaafiyo. Sababtii libaax waddada saa u yaalla dadka way ka kala carareen, waxay isdhahayaan baalku waa noolyahay ama kugu soo boodaa, jidku waa xirmayaa, xooluna way didayaan, dadka soo mari doonana waddada dee wax badan baa yaa khatar ah, hataa hadduu dhaawac way ka baqayaan. Waxaan u imid buu yidhi Daahiyo libaaxii lugta jiiday oo libaax may war sug sug, waraa war waan dilay de, war maasha Allah, war Ilaahay ku garab galo, waryaha war geesisanaya dee inuu igu soo boodu dabcay. Intaan geedka sidaa suuriyada ah oga erin, qorigii afkan u geliyo ruux ku jiro o dhan, halkaasaan kaga takhalusay bir asagii dhannaa oo ay ku riiqday. Waa yaallaa kaala ila qaad. Markii baan labada lugood jiidnay, xaggaan ila qabo, xagga rag waaweyn oo dee reer baadiyaal oo waaweyn oo baadiyo ku nool oo dee rag xoog leeyahay, jiida waddada ka bixiya saan u jiijiidayn, xidhkii baan meelba waddada geeskeeda ah oo gedo iyo xidh ayaa sidaa ugu dhex tuuray, bib, isagoo meyd ah. Halkii baan libaaxin iyuu ku soo afjaray Daahiya Faalug. Waddadii baan cagta saaray, haw, reerkii baan tagnay. Waryaa, war Ilaahay mayna nabadgeliyey, war ma nabad timaadeen, war maxaa dee aminka habeenka soo gurtay, maxaad iftiinimo soo bixi weydeen? Waxaa niri buu yidhi, haddaan habeen soo bixi, haddaan iftiin soo bixi lahaynba, horta wuxuu Ilaahay qadaray baa dhacay, wayna qorayd, libaaxi waan sellay, Ilaahay mahadii waan caafimaad qabnaa, asagiina waan dillee, jidku waa nabade, istariix ku jooga. Mawaadayaal maxaad qumantiin? Xaqiiqdii waan dilay Daahiye Faalug baana dilay libaaxii suuriyooyinka laga mari la'ah, jidka laga mari la'ah, dhammeeyey safarta, xoolaha baadida dhammeeyey. Daahiyaa ka takhallusay, Daahiyaa ku tukaday, Daahiyaa hoos u diray oo qoriga wixii ku jirayba afka kaga shubay, dhurru ku siiyey. Khiyaaray, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna inii sheegayaa insha Allah, dad hadday jiraan qisada mar hore soo dirsaday oo ka soo dahday, waxaan ka raaligelinaynaa. Dad badan baa qisooyin soo diray. Dadkaasi sidii saacaddii iyo waktigii la soo kala diray ayaan aada u qiimeynaynaa, inaan aada cadaaladda u fiirino. Annagu dee lacag kama raadinayn, laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno sheekooyin dhaqankii iyo baadiyihii ah oo waxyaabo badan kaa bedeli karta noloshaada. Haddaad daawan jirtay qabyaalad iyo qabiil iyo waxun, waxaa suurtagala tan inay waxyaabo badan kuusoo kordhiso oo maskaxda iyo caafimaadka iyo wax walba ay.
Ay ku jirto sida dad badan baa naga soo codsadeen inay dheheen sheekooyinkan wax badan bay noloshanada ka bedeleen oo waxyaabo badan oon ku mashquulsanayn markii hore ayaan hadda ayada kaga mashquulo wanaaga. Marka haddaad qiso soo dirta oo kaa soo erdaado, waad raalli ahaanaysa, waa lasoo duubayaa, laa shaka. Ha ka daalin, ha ka cajisin. Kama dhigna qisadaad in lasoo duubi waayo, qisadaad in lasoo duubi waayo kama dhigno. Kuwa aad haysa soo dire kale waa line, saas bayna u soconaysaa bahashu insha Allah. Maadaama laga yaabo hal mar inay shan qof, lix qof, toddoba qof qisooyin soo duubaan, siday u kala horreysaan u duubaynaa waqtigan insha Allah. Maadaama hadda qisadu qaybtoona barta, insha Allah inaan wax kale kusoo kordhino oo qeybo kale oo isla qisada ahoo dee laba waqti aan soo gelinayn waan isku daynaa insha Allah, maadaama dadku codsiyadooda iyo qisooyinkooda ay bateen. Marka sideeni caadada ahayd insha Allah lambarka ayaad seef garaysanaysaa. Markaad lambarka seef garaysato, waxaad soo duubaysaa qisada, cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday insha Allah yaad nala wadaagaysaa. Annaguna sida ay tahay ayaan insha Allah inila wadaagaynaa oon usoo sharaxaynaa adiga iyo saaxiibadeena kale ee nagu xidhanba. Ee nabigeennana aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Kulankan kulan xiga, kulankan kulanka xiga waxaan idinkaga tegaynaa intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.